Munaasabadda oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay taariikhda Marwo Asli Xasan Cabaade, oo xubnihii ka qaybgalay munaasabadda ay sheegeen inay muujisay in dumarku kaalin ay ku leeyihiin qarannimada iyo difaaca dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa tilmaamtay in duuliya Asli Xasan Cabaade muddadii ay ku maqnayd dalka dibaddiisa mar walba ay ka shaqaynaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxay Asli ku caanbaxday inta ay calanka siday inay taagnaato bannaanka. Waxaan xasuustaa North America waa dal aada u ballaaran oo ay ku nool yihiin 300 oo milyan inka badan. Asli goob ayna istaagin oo aysan calanka iyadoo xiran ayna ku istaagin inay u doodo ummadda Soomaaliyeed ma jirin. Asli waxay ahayd qof dalka wuxu baratay oo ciidamada cirka Soomaaliyeed ka mid ahayd, saraakiishii sare ee duuliyaasha noqday oo dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Weligeed kuma ay fikirin dalka meelaan ahayn inay ku dhimato ama ku noolaato.
Xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq oo ka mid ahayd xubnihii haweenka ahaa ee ka qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta ah ayaa madasha ka sheegtay in duuliya Asli Xasan oo dalka dib ugu soo laabatay looga baahan yahay inay ka qayb qaadato sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro halkeeda kasii wada howshii adkeyd oo ay soo qabatay.
Oo lagu soo dhaweynayo duuliyo sare Doctoreyso Asli Xasan Cabaade. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya haweenka ururka haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku leenahay, Asli, soo dhawow, soo dhawow walaashay, soo dhawow. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay, araggaagu waa noo abshir.
Duuliye Asli Xasan Cabaade oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay inay ka qayb qaadan doonto wacyigelinta bulshada, islamarkaana mar walba ay u taagan tahay ka shaqaynta dhismaha dalka.
Marka walaalayaal, in wax loo barto, annaga intaan idinka maqnayn waxyaaba badan baan dalka usoo baranay, waana jecelnahay inaan u faa'iideyno. Aniga aqoontaydii ciidanka cirka aan ahaa, markaan dalkaa dibaddaan aaday waan sii watay ilaa heer sare aan ka gaaray diyaaradaha waaweyn. Waxaan kabtan ka ahay Airbus 320. Shahaadada macalinimadana waan qaatay. Waxaan diyaar u ahay gabdho iyo wiilalba inaan soo saaro, insha Allah.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.